بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وللنصب خمس علامات: الفتحة والألف والكسرة والياء وحذف النون. Walinasbi, nasba waxaa u sugan oo ay leedahay khamsu calaamaatin, calaamado shana: alfatxatu kordhig, walalifu walkasratu hoosdhig, walyaau waxadfu nuun. Darsigeenna afaraad wuxuu ku saabsan yahay calaamadaha nasbada. Musanifku raximah allahu tacaala soo bilaabay baabkii la odhan jiray baabu macrifati calaamaati alciraab, ciraabka calaamadihiisa barashadooda baabkii looga hadlayay ayuu soo bilaabay. Baabkaa hadduu soo bilaabay, wuxuu ugu soo hormariyey rafcun. Waxaan sheegnay inuu laba shay kaga hadlayo baabka: 14 calaamadood oo icraabku leeyahay iyo mawaadic sideeda oo ay degaan 14-ka calaamadood buu kaga hadlaya. Wuxuu kaga hadlayaa calaamadaha icraabka oo 14 ah iyo sideed boos oo ay degaan. Rafcun buu ugu soo horeeyey. Calaamadihii 14-ka afar bay kala baxday: Addamatu walwaawu walaalif wanuun. Damada asal, awowda iyo alifta iyo nuuntuna waa naayib. Damada asalka ay waxay degtaa afar boos oo alism mufrad iyo jamcu tagsiir iyo jamcu mu'anath assaalim iyo alficl almudaaric aladi lam tasil baakhir shay bay degtaa. Owduna laba boos bay degtaa: jamcu lmudakar asaalim iyo asmaa alkhamsa. Aliftu muhanay degtaa, nuuntuna waxay degtaa nuuntuna alafcaal alkhamsa. Mawaadicdii sideeddahay sideedduba halkaas ku dhan yihiin. Calaamadihii 14-kaana afar baanu qaadanay, maantana shan baan qaadanayna, shan baan qaadanayna. Shantaa calaamadood nasbadaa iskale shan calaamadood bay leedahay. Waa noocii labaad ee icraabka, shan calaamadood bay leedahay: alfatxatu walalifu walkasratu walyaa waxadfu nuun. Horta calaamadihii rafcadu labay u qaybsamayeen: asal iyo naa'ib. Damadaa asal ahayd, alifta waawda iyo alifta iyo nuunkuna naa'ib bay ahaayeen. Baabkan marka la joogana calaamadaha nasbada waa shan: alfatxatu walalifu walkasratu walyaa waxadfu nuun. Wey fatxada asala, alifta, kasrada, ya-da iyo xadfu nuunkuna waa maxay? Waa naa'ib. Marka markuu musanifku soo sheegay calaamaadkii rafcada iyo halka ay degaan buu wuxuu guda galay calaamaadka nasbada iyo halkay degaan. Nasbe waxaa la yidhaahdaa alfatxatu wamaa naab canha, kordhig iyo kordhig wixii ka naa'ib ah. Waxayna leedahay shan calaamadood. Yani macluumada koowaad aad qaadanaysid waxa weeye annasbu waa alfatxatu wamaa naab canha. Haddii lagu weydiiye maanta kadib nasba waa maxay, waxaa odhanaysaa waa kordhig iyo wixii ka naa'ib ah. Shan calaamadood bay leedahay: alfatxatu walalifu walkasratu walyaau waxadfu nuun. Shan calaamadood bay leedahay: alfatxatu walalifu walkasratu walyaau waxadfu nuun. Fatxada waa asal, alifta iyo kasrada iyo ya-da iyo xadfu nuunkuna waa naa'ib. Intaa ma ku dhacdo. Qaala: walinasbi, nasba waxaa u sugan khamsu calaamaatin, shan calaamadood: Alfatxatu kordhig, walalifu alif, walkasratu hoos dhig, walyaau ya, waxadfu nuun iyo nuun la gooyey. Fatxada ayaa asal, afarta kalena waa naa'ib wey. Qaala: fa ama alfatxatu, fatxadii asalka ahayd, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, calaamad linnasbi fii halaathati mawaadica, saddex boos.
Fi lismi lmufrad, ismiga keligiis, wa jamci taksiir, walficl almudaaric, ficil mudaaric, idaa dakhala calayhi naasibu, naasib hadduu galo, walam yatasil biaakhirihi shay, aakhirkiisana aan waxba lala xiriirin. Halkan musanifku wuxuu ku sheegaya fatxadii asalka ahayd, baabka nasbada asalka u ahayd, meelahay degto. Waxay degtaa saddex boos. Alism lmufrad bay degtaa kow. Laba, waxay degtaa jamcu taksiir. Saddex, waxay degtaa ficil mudaaric aladi lam yatasil biaakhiri shay. Saddexdaama maxaa lagu rafcin jiray? Damaa lagu rafcin jiray, soo ma? Fatxaa lagu nasbinaya maanta saddexdoodaba. Afar bay ahayd oo mid baa ka dhiman. Kee ka dhiman? Jamculmuanat saalim baa ka dhiman. Saddexdii kale wey. Saddexdaanba waxaa lagu nasbinayaa fatxo. Mowdica koowaad waa alism mufrad. Tusaalehay wax ku caddaadaan aan kuu tusaaleeyo, kadibna kuu icraabo. Sida ra'aytu Muxammadan wa darabtu Camran. Raalli ahaado. Ra'aytu Muxammadan markaad icraabaysid waxaad odhanaysaa Muxammadan mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ism mufrad. Muxammadan mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismun mufrad. Maxamed waa mansuub, calaamada kutusaysa inuu nasbisan yahayna waa kordhig ka muuqda aakhirkiisa, sababta oo ism mufrada. Wa darabtu Camran, Camran waa mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ism mufrad. Booska labaad ay degto waa jamcu tagsiir. Naxwu ra'aytu rijaala wa banaytu buyuutan. Rag baan arkay, raggii baan arkay, guryana waa dhis. Alrijaala waxaad odhanaysaa mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu jamcu tagsiir. Waa sidii oo kale, magac unbaa u kala duweysa, isku waday marayaan. Mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi keliya. Kii hore ism mufrad baa, kana waa maxay? Jamcu tagsiir. Buyuutan mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu jamcu tagsiir. Mowdica saddexaad waa alficlu lmudaaric ida dakhala calayhi naasib walam yattasil biaakhiri shay. Naasib hadduu galo, yani waxaa ka hormaraya xaraf xuruufu nasbaha ka mid ah, waana inoo imaan doontaa xuruufu nasbaha, nawaasib almudaaric bay ku imaan doonaa. Marka waxaa ka mid ah xuruufta wax nasbiya lan iyo an baa ka mid ah. Lan iyo an, lan iyo an. Waxaana laga wadaa, waxaa laga wadaa alficlu almudaaric garanay. Waxaa la yidhi aan gadaashiisa waxba la xiriirin. Qofka caqliga le wuxuu isweydiinaya, war waxaan la leeyahay gadaashiisa ayaana la xiriirin oo loo diidan yahay waa maxay? Jeclaan lahaydeen inaa ogaataan waxaas? Billaah ma jeclaan lahaydeen? Waxaa la alficl almudaaric aladi lam yatasil biaakhiri shay bay ku oranaya. Ficil mudaaric aan aakhirkiisa waxba la xiriirin. War waxaan la leeyahay aysan la xiriirin waa maxay? Wax weyn maaha, wax saa usii dhib badan maaha, wax adag maaha. Waa waxaad taqaanid laakiin aadan ogeyn inaad taqaanid. Waxaasi waa maxay? Wuxuu afcaal khamsaha ku noqon jiray. Ficilka madcuum maxaa afcaal khamse ka dhigi jiray? Inuu la xiriiriyo saddex damiir, soo maha? Damiiru tathniyatin aw damiiru jamcin aw maxay? Damiiru lmu'anathati mukhaadaba. Waxaasaa la diidan yahay. Kuwa waa inaysan la xiriirin, waayo kuwaas hadday la xiriiraan muxuu kaa noqonaya? Afcaal khams. Taasaa loo diidan yahay. Ma garat? Maxaa laga wadaa alladii lam yattasil biaakhiri shay? Maxaa laga wadaa?
Waxaan la xiriirin wuxuu hee afcaala khamsaha ku noqon jiray. Oo waxaasi maxay ahaayeen? Damiiru tathniyatin, damiiru jamcin iyo damiiru lmu'anathati almukhaataba baa loo diidan yahay. Wax kalaa jira waageeda, wax kale oo loo diidan yahay baa iyaguna jira waageeda. Ilaahay mutamimada hayna gaarsiiyo annagoo nabada, nabadna inoogu dhameeyo dowladoo dhan. Waaya, tusaalihiisa mithla qowlihi tacaala: lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Lan nabraxa calayhi caakifiin. Markaad icraabaysa aayadda waxaa odhanaysaa lan xarfu nasbin, waa inoo imaan doontaa. Nabraxa mansuub wacalaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhiri shay. Nabraxa mansuub wacalaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhiri shay. Waaya, an yakfira lii, tusaalaha labaad an wey an yakfira lii, an xarfu nasbin, yakfira mansuub wacalaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Kaasina waa mowdici saddexaad. Khalaas, musanifku muxuu ku yidhi marka? Faama alfatxatu fatakunu waxay noqotaa calaamatan lilnasb fi halaathati mawaadica, saddex boos: fi lism lmufradi wa jamci taksiir والفعل المضارع إذا دخل عليه ناصب ولم يتصل بآخر الشيء. Fatxadii asalkeed halkaa dhig, calaamadda labaad u gal. Qaala: wa ama alalifu fatakunu waxay noqotaa calaamatan lilnasbi fi lasmaa'i alkhamsati, naxwu ra'aytu abaaka wa akhaaka wamaa ashbaha dalik. Waa calaamadda labaad oo ka mid a calaamadaha nasbada, waana calaamadii koobaad ee fatxa ka naa'iba. Waa calaamada labaad oo ka mid a calaamadaha nasbaha aliftu, waana calaamadii koobaad ee ah calaamadaha fatxada ka naa'ibka ah. Fatxay ka naa'ib noqotaayo hal boos bay degtaa. Waa asmaadii shanta ahayd. Maxaa lagu rafcin jiray asmaa alkhamsa? Waaw baa lagu rafcin jiray. Abuuka, akhuuka la ohan jiray. Markaa nasbinaysa alif baa ku nasbinaysa. Abaaka, ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka wa faaka wa daa maalin baa odhanaysa. Musanifkaa tusaalaysay ra'aytu abaaka. Markaad icraabaysa maxaa odhanaysaa? Ra'aytu xagga ii dhig, baran doonaa, agta meel fog ha geyn, agtaada iska dhigo, mar dhowaa soo qaadanaynaa. Abaaka mansuub wa calaamatu nasbi alalif. Calaamadda aliftuna waa taa kaafka ka horeysa, tan kaafka ka horeysa wey. Abaaka mansuub wa calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Waftax faaka, afka fur. Weligaa dhakhtar ilkood ma tagta? Waftax faaka, hal ra'ayta diiban qad wax la yidhahdaa jira, weligaa iyey maaragta. Waftax faaka, afkaaga fur. Faaka maxaa odhanaysaa? Faaka mansuub wa calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu ismu min alasmaa alkhamsa. Faaka mansuub wacalaamatu nasbi alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu ismun min alasmaa alkhamsa. Qaala: waama alalifu fatakunu waxay noqotaa calaamatan linasbi fi lasmaa'i alkhamsati, naxwu ra'aytu abaaka wa akhaaka wamaa ashbaha dalika, iyo wixii u eg, kuwa kale weeye, kuwa u eg. Xasaasiyad baa igu yara kacsan marka raalli ahaado. Qaala: waama alkasratu fatakunu waxay noqotaa calaamatan linasbi fi jamci lmu'anath asaalim. Wa ama alkasratu hoosdhigu fatakunu waxay noqotaa calaamatan linasb fi jamci lmu'anath asaalim. Waa calaamadii saddexaad, waa kasro. Waa calaamadda saddexaada nasbadu leedahay. Fatxo iyo alif buu ka soo baxa. Ta saddexaad waa kasro, waana calaamada labaad ee ah calaamadaha ka naa'ibka maxay? Fatxada. Waxayna noqotaa calaamatan linasb oo fatxa ka naa'iba hal boos. Booskaasina waxa weeye jamculmu'anath assaalim.
Kasradu waxay noqotaa calaamad nasbo oo fatxa ka naa'iba, hal boos bayna degtaa, waa jamculmu'anath assaalim. Kasradu waxay noqotaa calaamad nasba leedahay oo fatxa ka naa'iba, waxayna degtaa hal boos, waa jamculmu'anath assaalim. Intaa ma haysaa? Tusaalaha unbaa kuu raaci karaa. Qowluhu tacaala: ina alxasanaati yudhibna asayi'aati. Ina alxasanaati, wanaagyaalka, yudhibna waxay baabi'iyaan asayi'aat. Aqim asalaata tarafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Markaa ciraabaysi waxaa odhanaysaa: alxasanaati mansuub wa calaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu lmu'anath asaalim. Yudhibna asayi'aati, asayi'aati mansuub wa calaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu lmu'anath asaalim. Weligaa yallaha jamcu lmu'anath saalimna waxaadan ku garan waayin alif iyo ta, muslimaat, mu'minaat, qaanitaat, taa'ibaat, saakana waa soo sheegay ama casharkii casharkan ka horreeyaan soo sheegay. Halkaa boos bay degtaa. Qaala: wa ama alkasratu fatakunu waxay noqotaa calaamatan lilnasbi fi jamci lmu'anath asaalim. Wa ama alyaau, yaada, fatakunu waxay noqotaa calaamatan lilnasbi fi altathniyati waljamci, tathniya iyo jamc. Waa calaamadii afaraadoo waaye oo calaamad nasbay noqotaayoo hal boos, laba boos bay degtaa. Yacni ya-du, iyada oo ya-du waxay noqotaa calaamad nasba iska leedahay oo fatxa ka naa'iba. Ya-du waxay noqotaa calaamad ay iska leedahay fatxo, nasbo oo fatxo ka naa'iba, waxayna fadhiisataayoo degtaa laba boos. Booska koowaad waa muhanaha, booska labaadna waa jamculmudakar asaalim. Booska koowaad waa muhanaha, booska labaadna waa jamculmudakar asaalim. Ya-du mooqa boos bay degtaa iyadoo fatxa ka naa'iba? Waa boos. Kan koowaad muxuu yihi? Kan labaadna muxuu yihi? Ahey, fariidiyo. Ya-du waxay degtaa labada boos, muhane iyo jamculmudakar asaalim. Muhanaha tusaalihiisu waa sida: ra'aytu zaydayni, laba zayd baan arkay, wa akramtu lmuxamadayni. Waxaad odhanaysaa markaad icraabaysid: azaydayni mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa, waa ya-da nuunta ka horeysa, niyaabatan can alfatxati liannahu muhana. Wa akramtu lmuxamadayni, almuxamadayni mansuub wa calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu muhana. Booska labaad waa aljamcu, wuxuuna ka wadaa jamcu lmudakar asaalim. Jamcyadu waa saddex: jamcu lmudakar asaalim iyo jamcu taksiir iyo jamcu lmuanath asaalim. Marka jamcu lmudakar asaalim uu ka wadaa, labadii kale may, labadii kale waa kusoo mareen. Oo jamcu taksiir maxaa lagu nasbin jiray? Jamcu taksiir fatxo waa kusoo maray. Jamculmuanath saalimna kasro. Labadaa wuu soo sheegay. Kani waxa weeye waa jamculmudakar asaalim. Jamculmudakar asaalim marka ya baa lagu nasbiyaa, sida akramtu lmuslimiina, muslimiintii baan karaameeyey, wa ra'aytu zaydiina. Markaad icraabaysid akramtu lmuslimiina, waxaa odhanaysaa: almuslimiina mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakar asaalim. Almuslimiina mansuub, calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alkasrati liannahu alfatxati liannahu jamcu lmudakar asaalim. Wara'aytu zaydiina, azaydiina mansuub wacalaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu idin mee jamcu lmudakar asaalim. Waa garta, labadaa boos bay degtaa. Wuxuu yihi musanifku: wa ama alyaau fatakunu waxay noqotaa calaamatan lilnasb fi اtathniyati waljamci. Ya-du labadaa boos bay degtaa, muhane iyo jamcu lmudakar asaalim. Intaa ma garata? Intaa haddaad garatid, waxaan ku siinayaa faa'iido muhiima.
Faa'iido muhim ah, muhim ah. Aniga aad baan ugu farxay faa'iidadan waagii aan ardayga bilowga ahaa ee aan meelaha ajrumiyada marayay. Muthanaha nasbisan iyo jamculmudakar saalim nasbisan labadaba yaa baa lagu nasbinayaa, soo maaha? Iska kay dhex galeen, waa kala garan waaye. Raagiisay waa yahay, waa iska kay dhex galeen. Waxaan kala garan waayey azaydayni iyo azaydiina, labadaba waa maxay? Midna waa muthana, midna waa jamcu mudakar saalim, labadaba waa nasbisan yihiin. Jamculmudakar saalim iyo muthana wey. Maxaa lagu kala garanaya? Labadaba yaa bay ku nasbisan yihiin. Waxaa lagu kala garanayaa, walaalayaal, waxaa lagu kala garanayaa, diyaar ma tihiin? Ma idin sheegaa? Fariidiyo, waxaan ka baqaya inaydnaan diyaar ahayn oo aan berri idinkugu dhigo. Waayo, haddaad diyaar tihiin iga qabsada haddeer. Waxaad ku kala garanaysaa ya-da muthanaha waxa ka horeeya waa kor dhigan yihi, waxa ka dambeeyana waa hoos dhigan yihi. Zaydayni, muxamadayni, taalibayni, hindayni. Ya-da muthanaha waxa ka horeeya waa maxay? Waa kor, waxa ka dambeeyana. Ya-da jamca mudakar saalim waa cagsiga, waxa ka horeeya waa hoos dhigan yihi, waxa ka dambeeyana waa kor dhigan yihi. Zaydiina, muxamadiina, muslimiina, mu'miniina. Soo khalaas maaha. Aha, maanta kadib miyaa iska kaa dhexgelaya? May. Ya-da muthanaha waxa ka horeeya waxa ka dambeeyana, ya-da muthanaha waxa ka horeeya waa kor dhigan yihin, waxa ka dambeeyana waa hoos dhigan yihin. Amaa ya-da jamc mudakar saalim waa cagsiga, waxa ka horeeya hoos dhigan, waxa ka dambeeyana waa kor dhigan yihin. Intaa ma iga haysataa? Bes waaye. Qaala wa ama alxadfu, waa wada shaqayn karnaa mar haddaasaa ila qabanaysaan. Wa ama alxadfu, wa amaa xadfu nuuni dheh, nuun la gooyey, waa calaamadda shanaad. Fayakuunu wuxuu noqdaa calaamatan linasbi fi lafcaali alkhamsati, afcaashi shanta ahayd, allatii afcaashi rafcuhaa rafcinteedu bithabaati nuuni ay ahayd. Waa calaamadii shanaad oo ugu dambeysay calaamadaha nasbada, waana calaamadii afraad oo ugu dambeysay calaamadaha naaibka noqda, soo ma? Afartii naaibka ahayd, fatxada ka naaibka ahayd. Waa xadfu nuuno, calaamad nasbuu noqdaayo, fatxu ka naaib noqdaayo, hal boos buu degaa. Xadfu nuuni, xadfu waa maxay? Goyn. Toorey, wax toorey wata ma idinku jira? Raggaygii ma fadhiyaan meesha. Toorey inta la soo baxday inaad yaa goyn, goyn soo lama qaci baa layahay. Goyn, xadfu nuun, nuun la gooyey, soo wax lama gooyo, goynta wey. Marka nuun meel nuun lagu ogaa in laga gooyo waxay kutusaysaa, haddaa aragtid nuuntaasi inay go-an tahay, maxay kutusaysaa? Waxaas inuu mansuub yahay bay kutusaysaa. Xadfu nuun waxaasaa laga wadaa. Xadfu nuun marka hal boos buu degaa isagoo oo ka naa'iba maxay? Fatxo. Booskaas waa afcaashii lagu rafcin jiray nuun joogta. Kuwa bay ahaayeen? Afcaal khams. Afcaal khamsa nuunta lagu rafcin jiray, soo maha? Nuuntii la gooyaa lagu nasbinayo. Nuun joogtaa lagu rafcinaya, nuun go-anna waa lagu nasbinaya. Yadribuuna, tadribaani, tadribiina, nuuntaasaa lagu nasbin jiray, lagu rafcin jiray, soo ma? Markaad nasbinayso nuuntaa ka goynaysa, maxaa odhanaysa? Lan yadribaa, lan tadribaa, walan yadribaa, walan tadribuu, walan yadribuu, walan tadribii baa odhanaysa. Lan yadribuu haddaad icraabaysa waxaa odhanaysaa lan xarfu nasbin, yadribuu mansuub wa calaamatu nasbihi xadfu nuun niyaabatan can alfatxati liannahu min alafcaal alkhamsa. Tadribii lan xarfu, lan tadribii, lan xarfu nasbin, tadribii mansuub calaamatu nasbihi xadfu nuun niyaabatan can alfatxati liannahu min alafcaal alkhamsa. Iga haysaa? Waaya. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: wa ama xadfu nuuni fayakuunu wuxuu noqonayaa calaamatan linasb fi lafcaali alkhamsati, afcaasha shanta, allatii afcaashii Rafcuhaa rafcinteedu bithabaati nuuni, nuun joogta ay ahayd. Tusaalahoodina waa cirab. Halkan waxaa inoogu eg markaa majliskii afaraad casharkeena. Khulaasadu marka waxa weeye baabkan baabu macrifati calaamaati alicraab laba arrimood buu ka hadlayay. Mawaadicdii iyo sideed ahayd maalinkii dhaweyd waa soo wada, casharkii hore waa soo wada qaadan soo maa sideeddii nasbadana waa kusoo noqdeen sideedoodiiba. Calaamadihiina awal afar baan soo qaadan, casharkaana meeqaan ku qaadanay? Shan isu gee sagaal. Afartii hore markaan qaadanay addamatu walwaawu walalifu wanuun bay ahaayeen rafcadaa lahayd. Nasbaduna shan bay leedahay, alfatxatu walalifu walkasratu walyaau waxadfu nuun, sagaalkaa wey. Meeqaa inoo harayba gebigaba? Shan baa hartay, shan baa hartay. 14 sagaal ka jar, shan baa hartay. Soo saas maaha. Mawaadicdiina sideeddii awalan hore waa soo qaadata, haddana waa wada qaadata. Alism mufrad wa jamcu taksiir wa jamcu lmuanas saalim wa jamcu lmudakar saalim walmuthana walasmaa sita, lixdaasi waa maxay? Asmaa. Alficl almudaaric aladi lam yusal biakhir shay afcaal khamsana waa afcaal wey. Sideeduma marfuuc bay ahaayeen, sideeduna maxay noqdeen? Mansuub. Ardada qaarkood waxay kala garan waayaan waxaa lagu nasbinaya, waxa lagu rafcinaya. Waa inaad gaadhaa heer kii laguu soo qabta aad garanaysid waxaa lagu rafciya, waxa lagu nasbiyo. Hadda adiga hadda haddaan su-aal ku weydiiyo soo eegayo, muthanaha maxaa lagu rafciyaa? Haa, haye sheekh, maxaa lagu rafciyaa? Alif baa lagu rafciya. Maxaa lagu nasbiyaa? Ha ka yaabi. Haye sheekh, yaa baa lagu nasbiyaa. Jamculmudakar saalim maxaa lagu nasbiyaa cindak? Maxaa lagu rafciyaa? Waaw. Jamculmuanath saalim maxaa lagu nasbiyaa cindak? Jamculmuanath saalim maxaa lagu nasbiyaa? Maxaa lagu rafciyaa? Dam. Intaa wey. Qolyaha nadka inagala socda meelahaas, yani sida macnawiga inoola socda muqadarka, idinku hadda waxaad tiri daahir baa tihiin, horteeda ka muuqataan mogta. Qolyaha waxaa jira inoo qadaran yaa taqdiiri ah aanu ku qadar. Qolyaha marka muqadariinta ayaga waxaan u dirnaa casharkii qoraal ah meesha. Marka waxaan u sheegayaa meeshuu idinkugu jiraa buu ugu jiraa isagoo maxay ah, yani qoraalkaasu la socdaa wixii aan icraabaynay oo dhan, calaamadihii, magaciisi. Waxaa loo baahan yahay marka qofku inuu ama ha soo daabacdo ama toos taleefankiisa ama combyuutarkiisa ugala socdee, in uu calaamadsado, kadibna uu xifdiyo oo uu si fiican isaga muraajaceeyo. Midda labaad, casharadan waxaa loogu talagalay waxa weeye qoraalkani caawin ardada inay caawiso wixii ay codka ka maqleen, inay iyadoo qoraalana ay qaataan baa loogu talagalay. Faafin iyo nashrin iyo looguma talagelin. Qof kasta marka inuu asaga ay u gaar ahaato oo si gaar u haysto ayaan ku baraarujinaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.